Waxaan u sheegaynaa inuu waqtigiisa qaato, ma aqbali doono.
Waxaan ka caawinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya Goodax Barre inuu yahay nin oo qaadin waddan ah oo waddanka shaqada looga baahnaa oo ka tagay, asagoo waddanka ka maqnaa, oo haddana aan leeyahay khashaashatiin, oo haddana caanaa waalidiinteena, haddana asaa gabartiisa maanta iskoolka form 4 dhigataa, asaa gabartiisa oo tahay, asaa wax dhan eh, haddana kaaga sii daran waxaan ahan ardaya.
Xaq baan leenahay. Arday qofaan xaq lahayn ma jiro. Ya anaga arday baan, xaq baan leenahay. Xaqa aan leenahay waxaan rabnaa inaan helo. Goodax Barre iskool lagama bixiyo, iskoolada oo free ma haysano. ID kaarka aan wadano $10 caalana ka siiyaa. Ya BL-ka aan soo raacna lacagta BL ma haysano, wax kale ma haysano. Ya marka ana lacagteena ku soconaa. Ya waayo maxay asaga inuu nagu dhadhaa hadduu imaaday maalintii kow markuu imaaday imtixaanka muxuu qaban waayay? Inaa qashlaayo muxuu arki waayay maalintii kow markii la imaanayay? Ya asaga wuu soo raaxaysanayo. Ya ardayda fiiriya, aniga imtixaanka afarta maado dhiman waa gelaynaa. Wixii ka dhim yaa gelaayo? Yaa gelaayo?
Maanta waxaa aad iyo aad ugu xumahay dowladda oo garabna siiyeysay inay iyadana uu soo jeesato, maxaa yeelay ardayda sanadka soo baxayay ee dalka wax u qaban lahay dhallinyarada ayaan anay. Wasiir dabid intoo ka yimaado ama istalxiis oo dhaho imtixaanka waa la kansalay, anaga waa dhafarnay, juudiyaa bixinay, mushaaraa bixinay. Aniga arday ahaan waxaan ka deganahay Kaaraan, meesha imtixaan ku lahayna waa lambar 4. Habartay marka lacagta weydiiyay $8 saan ayaa bixisay, $8 saan ayaa bixisay. 3 maalin lix xaga baxday $34. Keedhikaarka lagu daro. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, saan xaq maahan. Haddii kale dhallinyaradana kaxsanaynaa, anagana mudaaharaadka dowladda Soomaaliyeed, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa, ardayaan anay dalka xuquuq ma ku lihiino? Goodax Barre meel nagala saaro. Dalka xuquuq baan ku leenahay. Fiirsha, dowladda Soomaaliyeed hal erey bisaa weydiinayaa. Dalka maanta ragga dhisi lahaayeen hadday iska qabtaan, hadda waa arkaysa, waana la xabadeeyey, waana la dilay, waana la firtuuray. Kheyrana kurisiga iska raacaysaa. Anaga juudiyaa bixina, arday baan anay. Midda kale, dowladda waa u ogolaanay inay imtixaan naga qaado, inay imtixaan naga qaado waa ogolaanay. Ma fahanteen? May haddana inaan tumaysaa.
Horta madaxdeena maanta saan ka filayna iyo saa noqotay isma laha. Madaxdeena saan ka filayna iyo saa noqotay isma lahan. 14-ka Oktoobar waxaa loo baxsha Soobe, waxaa lagu dhameeyey arday waay. Annagana maanta xabadaa nalagu soo burinaya. Maxaa galabsana annaka? Maxaa sameynay? Ardayaa nahay, waxaan u dadaalayna waa ubixi dalkaa nahay. Balka edhikaarkayga fiiri, saa u jara inay fiiri, ciilaa loo inaya maanta. Aniga wax kaleetaa loo inaya malahan, aniga wax kaleetaa loo inaya malahan.
Dowladda wax naga qabanin gabadha arista.
Aniga maanta waxaa loo inaya wax kale maa. Aniga imtixaankan waa nala kasalay, waxaa sameeyna malahan aniga.
10 sano hooyada way ii rafaadays, way ii kufays, way ii dhaceysay. Halaas waxay u dadaalaysay aniga horumar gaari, birna aan ka bixiy dhibaatada iyada ku jirto. Balse anigoo saas doonay inaan dhibaatada ka bixiy, cunug wasiir dhalin imtixaanka laga gata habeen uu soo galo.